عباس رئيس دولة فلسطين الذي يتمنى لكم موفور الصحة والعافية.
Jadwal howleedka maalinlaha ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qayb ka mida loo gaar yeelay diblomaasiyadda iyo hagaajinta xiriirka aynu la leenahay dowladaha caalamka. Waxa uuna madaxweynaha jamhuuriyaddu qaabilay safiirada sideed dal oo danjirayaal cusub u soo magacowday dalkeena Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo maanta ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Suudaan, Falastiin, Taylan, Tanzaniya, Bortugal, Ruwanda, Algeria iyo Jabaan, kuwaasi oo ka shaqayn doona xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka ay matalaan. Cabdiraxmaan Aadan Xadaana, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey nuxurka kulamo ay danjirayaashu la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda danjirayaasha wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in iskaashi dhow lala yeesho dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Dhankooda, safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaashooda.
Dowladaha safiirada usoo magacowday dalkeenna ee maanta uu warqadahooda aqoonsiga aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isugu jira dalal uu dhammaaday wakhtigii shaqo ee danjirayaashoodii hore ee halkan joogay iyo kuwo cusub oo taariikhda markii ugu horreysay safiir usoo magacowday dalkeenna Soomaaliya, sida dalka aynu walaalaha nahay ee Falastiin. Danjirayaashu waxa ay soo bandhigeen qorshe howleedkooda iyo sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka dalkeenna Soomaaliya uu la wadaago dalalka ay matalaan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.